Uu dilay maxaa idinka yihiin? Soo fataalnimo maaha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, inankii baddoodii ku dabaalinaya, gurigii hooyadii joogay ee xabadda layskaga dhuftay ee Soomaaligu ku dhuftay, xabashigii oo arkaya, bal ka warrama inaadan qiimo lahayn oo aadan jirin oo aadan joogin. Taasaa kuu caddaynaysa.
Asalaamu calaykum, Sultaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waana arrimahaas maanta taabatay, waa arrimaha dee xasaasiya. Waynu aragnay ninkii dadka xaar ku sitay, ninkii hilibka ceeriin cuni jiray baa Xamar ugu tegey. Taasina waxay tusaysaa in dee waddankani aanu ahayn waddan aan nin madaxweyne lagu sheega aanu meesha joogin. Waa nin iska qoslaya, waa nin urursanaya lacag urursi iyo wixii Soomaali dulleynayo oo dhan isagu oo aabba u noqonayo weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, ilaa maanta intii ninkaasi xukunka uu dee qabsaday, wax kastoo Soomaalinimada lagu baabi'inayo ayuu aabbe u yahay. Laba waxyaaboodna waan kuu tusayaa oo xagga maaragtay, ninku haddii uu doonayo inuu dadka isu keeno oo Soomaali isu keeno oo kuwa dadka koonfur joogana heshiisiyo, waqooyiga wuxuu tabashadee jira ee dadka laisku diidan yahana uu si wanaagsan u dhex galo, dee waa samayn karaa ninka madaxweynaha. Hase yeeshee wixii dadku kusii kala muxuu ahaa laga sii kala kordhayo ayuu ninkaasi samaynayaa. Waxaan xusuustaa berigii Ilaahay ka naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu lahaa waxaanu doonaynaa inaanu waxaa jiray mabinayey gobolkan la yidhaahdo Galmudug oo dee si muxuaha aan dhammaystirayn loo sameeyey, oo ninka la yidhaahdo si hab qabyaaladaysan oo uu ahay aan dhamay gobol aan dhamaystir, laba gobol aan dhamaystir sheegaysay in la sheegayay inay noqoto laba gobol iyo wixii ka badan ay gobol goboleed noqon karaan. Hase yeeshee waxa weeye ay gobol kaamila iyo mid gobol ay tahay. Hase yeeshee waxaa la yidhi dubaanka ama gar maxay odhan jira ama saa ku hayso ama gacankaa ku. Marka ninkaasi wuxuu noqday dee nin tolkii baritaar inuu maamul goboleed u sameeyo. Marka Cali Khaliif Galaydh baa xafladdaa ka soo qayb galay. Marka ninka la yidhahdo Xasan wuxuu markii loo dhiibay inuu hadlo ayuu wuxuu yidhi dowlad goboleedkan Galmudug la yidhaahdo waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee ka mid noqonaya muxuu ahaa dowladda federaalka ka mid noqonaya. Cali Khaliif oo dee ahaa nin aan hadalkiisa la gaban ayaa markii dambe mikrofoonkii loo dhiibay. Wuxuu yidhi horta meesha maan moodayn, wuxuu yidhi waxaa meesha waddanka kala goyntiisa waxaa laga wadaa, buu yidhi, waa Muqdisho. Maan moodaysa inay nimanka siyaasiyiinta Xamar jooga inay sidaa yihiin kala goynta. Annaguna waxaanu doonaynaa midnimadii Soomaaliyeed, inay Soomaaliya mid noqoto oo gobolladayada aanu dee dowladnimada keenno oo aan qoladaas doonaysa go'itaanka in muxuu ahaa aanu dee ku caabiro oo lagu farakargareeyo inay yidhaahdo okay, waqooyiyo baa kala dhiman yahay, sidaas waxay ku noqon kartaa. Markaasaa maanta waxaa ii caddaatay in Xamar laga kala goynayo, meesha waddanka laga kala goynayo.
Waay.
Waxa weeyaan ninkaasi kaasi horta waa dhacda weeye, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii aad madaxweyne tahay oo dalkaaga qayb ka midi doonayso inay go'do, de wixii aad iyagana ku soo dhaweyn kartid, kuna pressure-na aad ku saari kartid, cadaadis aad ku saari kartid ood leedahay maya, haddaad halkaa taabataan waxba ima hagaagayaan, ama military ha noqoto ama dowlado siyaasadeed ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto, intaba madaxweynuhu xaq uu leeyahay haddii gobol ka midii uu rabo dee inuu sidaynu adduunyada kale ku aragnay uu rabo inuu waddanka ka go'o. Hase waxa weeye meel kasta oo lagu samaynayo maaragtay muxuu ahaa la shaqaysiga qolada doonaysa in waddanka la kala gooyo oo Siilaanyo iyo adiga ogaa wuxuu ahaa ninka saxeexay dekedan Nimankan Imaaraadka.
Ahey.
DP World ninka saxeexay weeyaan. Haddii uu odhan lahaa maya, haddaan idiin saxeexo dhaqaalaad helaysaan, waa inaad ku soo biirtaan dowladda Soomaaliyeed.
Exactly.
Ya.
Ahey.
Waan idiin saxeex, haddaad Soomaaliya ka soo mid noqonaysaan, aad joojinaysaan gooniskoosakiina, aad joojinaysaan wax walba, waan idin taa iyo mid ka badanba waan idiin samaynaynaa, dhaqaalahaan idiin samaynaa, waxbarashaanu dadkiina siinaynaa, biyahaan idinkala shaqaynaynaa, wax walba. Se haddaad doonaysaan goonigosoodna waan doonayaa, dhaqaalahana ha layga caawiyo, dekada ha lay saxeexo, ma dhacayso.
Sax.
Isagii baa saxeexay, isagii baa saxay. Taasi waxa weeyaan awrka markuu dabran yahay dee meel lama gaadhayo.
Waa run.
Haddaad dabarka ka sii jeestid, dee awrku waa baxsanaya, soo maa?
Ahey.
Markaa dabarkii isaga ninka dabarka waqooyi u furaya. Siyaasiyiinta Xamar joogtaana, anigu waxaan dadka Xamar jooga, siyaasiyiinta reer Xamarka ah ee ku dhashay Hawiye, inay kaba horeeyaan qolada goonigoosadka doonaysa ee saaq, inay kaba horeeyaan xagga goonigoosadka markaad sheegaysatid, aad maqashid siday u hadlayaan.
Waa gartay.
Waxaan kaloo sheegayaa maalintii dhaweysa, Ilaahay hu naxariistee, uu geeriyooday Silaayo. Waxaa looga dhigay xaflad baroordiiqa ayaa looga dhigay magaalada Muqdisho looga dhigay, oo yaa madaxweynuhu yimi, wax walba yimi. Dee anigu sida sharciga adduunka, nin waddanka kala goynaya caasimada looga baroordiiqo ay taariikhda ku qoran tahay siyaasadda ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan xusuustaa nin Turkiga Kurdistaanka Kurdisiintaa doonaya inuu kala gooyo dalka, qaybta Turkigaa gooyo.
Waa gartay.
Oo muxuu Turkiga ahaa.
Waay.
Turkigu waxay weerar ku qaaday dal kale ka soo afduubtay. Ninkaasoo waxay keentay Turkigaa la keeno, dil baa lagu xukumay.
Waay.
Ma garatay? Iyagiina ninkii goynaya ee kala waa xagga siyaasaddan ka hadlaya.
Sax.
Ninku hadduu siyaas yahay, waxa weeyaan Allaha u naxariisto ninkii Silaayo, ninka isagu dadkiisa iyo hawlihiisa u socday buu ahaa. Hase yeeshee marka ninka Soomaaliga ee ku fadhiya kursigii Soomaaliyeed, ninkii kala goynaya ee ku dhawaaqay kala goynta inuu yidhaahdo Xamar baan uga baroordiiqaya, taasina waxay tusaysaa inay tahay dabarkii maahe in awrka dibishii saaray iyo rarkii saaraada la yidhi dhaqaaqoo taga weeyaan.
Waa gartay.
Waxaad samaynaysaa waa wax wanaagsan, ku socda.
Sax.
Intaasoo dhan buu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan, oo ah inaan Soomaali midnimadeeda iyo midna aanu ka shaqaynayn, uu yahay nin jeebkiisa u shaqaysanayo Sudaano. Ma garatay? Waxa weeyaan Xasan ninka la yidhaahdaa inuu waddankaba la yimi, Soomaalida siyaasaddaa maanta jirta, Sudaanow, ay isla garteen jabhadihii waddankan soo galay oo ahaa SNM iyo USC iyo SSDF, siyaasiyiintoodu waxay isla afgarteen Etoobiya yaa laydinka dheeray. Ninka Etoobiya loo dheereeyo oo farahooda leefleefi waaya, siyaasadda Soomaaliya lagaga adkaanaya. Ma garatay? Ka Puntland waa u tegayaa, ka Somaliland waa u tegayaa, ka Xamar joogaa faruhu u leefayaa. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay leedahay sababta waxay u leeyihiin Soomaaliya dowladdeedii Xabashi baa burburisay oo u adeegsatay dad Soomaaliyeed. Marka nimankanina waxay leeyihiin haddii aynu Etoobiya ka dhex baxno, Somaliland ay ka dhex baxdo Etoobiya, annaga waxbaynu ka darsan mayno, Soomaalida kalaa la uu idiin adeegsanayaa, idinku laynayaa oo wax wixii dhan waa burburaya.
Waay.
Soomaalidu waa dadka u haysta in ninkii dabagalaa inuu guulaysanayo, Sudaano.
Waa gartay.
Arrintaasi waa middaas. Midda kale waxa weeyaan waddankeedu nasiib darrada haysata oo aad arkaysid inaanay waxba aanay inoona meelna inooga gaadhayn, waxa weeyaan dadkii meesha joogay ayaa dad xaaba ah, iyagii baa laysku diray, calibaystayn baa laga dhigay. Meel walba oo waddankeena dabbaa ka taagan oo adiga arkaya waqooyi siduu haddana u burburayay oo leeyihiin muxuaha dadkii shacabka ay leeyihiin Ceerigaabo, annagu dowladdaba ka amar qaadan mayne, Boqor Buur Madow iyo baanu ka amar qaadanaynaa iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji.
Ahey.
Ismaaciil Xaaji. Ka amar qaadanayna. Marka ninka la yidhaahdo Ciro wax uu gacanta haba yaraatee ku hayaa Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Oo adiga arkaya haddeer Puntland dagaal baa ka socda, nimankii muxuu ahaa Daacish baa lagula dagaalamaya, dad badan baa dhintay, maalin walba dhaawaca dadka wax la keenaya, Addis Ababaa la keenaya, dad fara badan baa dhaawacmaya, dad badan baa dhimanaya. Koonfurta waad la socotaa, Gobolka Mudug waxa ka socda dagaal fara badan oo nimankan Habargigirta, nimanka shacabka la yarado Leelkasa laysku hayo. Waxa weeyaan dadkii laba maamul bay ka kala tirsan yihiin, oo midna uu yahay Puntland, midna uu yahay meesha la yidhaahdo Galmudug. Dee meeyo nimankii lahaadba dadkaan xukunaa, dadkii islaynaya ciidamo kala celin mayso.
Sax.
Nin walba Soomaaliya waxay noqotay nin waliba qorigaaga ninkaan qori haysan in laga adkaado, cidna aanu dowladda aanu isku hadlaynayn bay noqotay. Markaa Sudaanow, hawsheenu halkaasay markasa meesha Muqdishona ninkii raja ka filan.
Ku quuso dhewataas, ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo.
Waa kaa ninkii Abiy Axmed. Abiy Axmed wuu inoo goosiyey. Wuxuu yidhi bad waa inaanu helnaa, aanu ama xoog baanu ku helaynaa Ama xeelad baanu ku helaynaa, ma garatay?
ama xeelad. Waxaa lagu soo dhawaynayaa aabbihii Afrikow, aabbihii Afrikow.
Aabbihii Afriko. Xeeladii baa lagu dhaqdhaqaajiyey, xeeladii baa lagu wadaa. Ninkan meesha joogaana waxa weeyaan nin isagu lacag uu doonaya maaha, wax kaloo meeshan haba yaraatee ka socdaa ma jirto. Innaguna nasiib darro ayaynu inaadan ku jirnaa, Sudaanow.
Gabar 500
Waxa weeyaan ummaddu haddii ay garan weydo waxa danteeda ah oo qofka bani aadamka ah uu oran waayo, war aniga waxan maxaa dan iigu jira, burburka iyo dagaalka walaalkay ee ninkii aan neighborka ula ahaa oo aanu ceelka ka wada cabayn oo aanu isku degaanka ahayn, miyaanan la noolaan karin? Maya. Waxa weeye anigu waxaan doonayaa anigoo jooga muxuu ahaa Ceerigaabo inaan qofkaa Ceerigaabo aan isku degaanka lahay aanu wada noolaano, aanu wax wada qabsano. Hase yeeshee hadduu yidhaahdo aniga waxaa layga amraa meesha la yidhaahdo ninka yimi muxuu ahaa Dhaxlay nin jooga.
Gabiiley. Gabiiley, Gabiiley.
Gabiilay nin ka yimi ayaan amarka ka qaadanayaayo. Inagu waxba isuma nihin, adiguna reer baa tahay, anna reer baan ahay. Markaa ninkaa 600 oo kilomitir i jira ayaan kaa jecelahay, sababtoo isku reer baanu nahay. Markaa isku dan baanu nahay, adiga isku dan ma nihin. De waana beenoo labada qof ee guryahooda isku dhegan yihiin Dadkii aad soo wada korteen oo isku caamada wada dhigateen.
Ba isku dana. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Oo ku leeyahay waxaa iga kaa xiga ninka Hargeysa jooga oo aanay weligoodba aanay sarag.
Aanay soqon.
Oo aanay isoqoon, oo hadday doonaan markaad Hargeysa tagtid koray ah waryaa ma reer barina.
Waaba laygu aniga igan kula waaban soo waan soo xaqiijiyeybe.
Ha.
Makhraati ma doona, anigaygana igu dhacda.
Ya.
Makhraati ma doona, anigaygana igu dhacday baan ku idhi. Anigaygan mid tagsi igu sida, mid tagsi igu sida, waryaa ma reer bari baa tahay? Wuu ku celceliyey. Masaan ku idhi haa haa haa. Markaa reer barigaan ahay buu raadinayaa, moogte.
Haye.
Masaan ku idhi nio berigaad raadinaysaa waa kii? Ila waan kuu sheegay inaan reer bari ahay. Wuu aamuso. Anigaygana igu dhacda kula hadlaya, odhan maayo qof kale ku dhacday iyo halkaas soo joogay. Anigaygan kula hadlaya ayay igu dhacday oo liyaniyo ma reer bari baad haa. Haddaan dafiro nasabadaydii baan dafiray ahey.
Kale aad Sudaano aad ka hadalsiisay Khaliijkan kaaga sheekaynaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Khaliijka yaraanta ku tegay, Sudaano.
Haye, meel maduluc maduluc maduluc.
Aabbahayna lixdanadii raggii tegey buu ahaayo, Sacuudiga tegey oo muxuu ahaa qaatay faatixiyadda.
Waayi, waa balada dhegaysta.
Aabbahay faatixiyadda anigoo aan dhalan buu qaatay.
Waayi, waa balada dhegaysta.
Reerka yaga aniga iyo gabadh iga weyn oo markaa xilligaa uu qaadanayay baan reerka yaga ka qaadan baasaboorka Sacuudiga.
Waayi.
Anigana oday adeerkaya baa caqaamada iigu sameeyey Imaaraadka oo aan yaraan ku tegey.
Waayi.
Marka aabbahay 71-kii ayuu Sacuudiga ka soo wareegay. Way maqlaysaa?
Ha ha ha.
71-kii buu aabbahay Sacuudiga ka soo wareegay oo Imaaraadka ku soo wareegay.
Waay.
Isagoo Sacuudiya.
Waay.
Isagoo baasaboor Sacuudi. 71-kii shaquu ka helay Imaaraadka. Shaqadii uu helay ayuu ku ritaayaray aabbahay. Meeshii uu shaqada ka helay buu ku ritaayaray.
Waay.
Hadeerna Ilaahay cumrihaasi iyo wuxuu degan yahay meesha la yaro Sacuudiga. Markay shaqadiisii dhammaatay, haddii kale Soomaaliya la geyn lahaa.
Waay.
Markii shaqadii ay ka dhammaatay dee Sacuudigu usoo wareego oo ahaa dalkiisii baasaboorka ka haystay.
Waay.
Sideed walaalaha iyo Imaaraadkay ku dhasheen.
Waay, wabal hadda.
Sacuudigay hadeer joogaan.
Waay.
Laba arrimood baan kaaga sheekaynaya. Midi waa yaraantayadii markaanu yaryarayn oo anigu aan iskuulka dhigan jiray. Dugsigaygii dhexe waxaanu isku iskuul ahayn wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Cabdalla bin Zayed. Wasiirka arrimaha dibadda. Isku iskuul baan nahay. Markaan galaaska sideeda ahaa, isna galaaska toddobaad buu ahaa.
Waay.
Waxaan wada dhigan jiray madarasad la yidhahdo, waa lasoo raadin karaa, waxaa runtaan kuu sheeg.
Waay.
Waxaa la odhan jiray Madarasat Alqurtubi Alcidaadiya.
Waay.
Iskuulka Alqurtubi la yidhaahdo ee dhexadaan wada dhigan jiray.
Waay.
Isna grade buu ahaa, na grade 8 ba ahaa.
Waay.
Marka cidaadigooda dugsigooda dhexe waxaa lagu bilaabaa galaaska toddobaad. Markaa uu ka soo baxay isagu dugsiga hoose ka soo baxay, anna sanad baan ka horreeyey dugsiga marka isna toddobaad baan ahaa, isna toddobaad baan ahaa, isna sideedaad baan ahaa, isna toddobaad buu ahaa.
Waay.
Marka nimankani Imaaraadka la yidhaahdaa cid alla cid ay u naxaan ma jirto. Qofka ciqaamadiisu hadday kaa dhammaato waa lagu dallacayaa, cid cid ku dhegaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan dadkani ma aha dad cidna u naxa. Waxa weeyaan qofkaa waa lagugu shaqaysanaya. Waxay heleen shaqaale aad iyo aad u jaban oo dalalka Asia ka yimid ayay wataan oo ku shaqaystaan. Qofku maalintaa ay ciqaamadu kaa dhammaato waad dhaqaajinaysa 30 sano, 40 sano waxaad dib u shaqee.
Waay.
Sharci jiro aabba dhowr iyo 40 sannadood buu isagoo Sacuudiya yimi waddankaas. Annaga iyo carruurtaydii wax u ogolaanaysa inay kuwii ku dhashay walaalaha ee Sacuudiyiintii wax u ogolaanaya inay baasaboor Imaaraadka ama qaataan ama ciqaamad permanent la siiyo midna kuma jirto, Sudaanow.
Sax.
Marka dadkeenu, dadka waxaa la yidhi libaax ninaan aqoon baa la yidhi baa lax ka ritaa.
Sax.
Ka ritaa. Marka nimankani ma aha niman cidna u naxayo. Qofka ninka miskiinka ahee ee u shaqeeya ee dareewalka u ah. Hadday doonto gabadhaa dilayso oo inankaa dilayo oo kuwa habartaa dilayso, hadday doono, hadday gabar tahay waxaa fuulaya inamada yaryar baa fuulaya. Markay inamadu fuulaana ka dargaana kuwa xaafadooda usoo dirayaan oraya kaalay jaariyadayada fuula. Maalintay uuraysatana waa la dallacaya, gurkeedi baa lagu celinaya, ma garatay?
Haa.
Markaa dadkani dadkeenu ma yaqaanaan. Nimankani waa niman aan cidna u nixin, dantooday yaqaanaan, meeshay lacag ka helayaan bay samaynayaan. Hadeerna waxaa jira, waxaa la rabaa waddankeena in lagu celiyo sida caalibaystaynkii adduunka berigii hore marka la yimi in laynaga dhigo. Halkan waad aragto waxaa loo sameeyey nimanka calibaysteynka meelo yaryar oo ay degan yihiin oo ay halkaa joogaan. Sii oo kale ayaa laynaga rabaa oo gobol gobol laynaga dhigo. Ha, adigu Puntland baa tahay, adigu Somaliland baa tahay, adigu Galmudug baa tahay, heshiis baan kula gelayaa, halkana goraya khayraadkaaga in lagugu gurto, dadkeennana lagu khasifo qaad iyo khamri iyo mukhaadaraad lagu rogo. Waad aragtay xilliga aynu joogno in waddankeennii baaba'ay oo mukhaadaraad meel walba isaga baxay. Maxaa la doonayaa? Inaynu dadkeenu noqono dadka calibaysteenka oo kale aynu noqonaa la doonaya. Nimankani siyaasado fara badan waxaa la rabaa siyaasadii lagula wareegay muxuu ahaa North America iyo Australia ay ku qaateen nimanka Europeanka ay ku qaateen baa waddankeena la rabaa in la geeliyo. Sanayaa nin Soomaaliya oo lacag la siiyey oo carruurtiisii la geeyey, scholarship loo geeyey, ama xoogaa yaroo lacag la siiyey, ama guray Dubay looga dhisay ayaa la rabaa in lagu qaato. Marka dadka Soomaalidu maba garanayaan mudaawaadina ma garanayo. 2016kii baa waxaan ka tegay Hargeysa ilaa Boosaasaan tegay, Suldaanow. Intaa aan sii socday Oromo raxan raxana ayaa ilaa Boosaaso ishaysata ilaa Hargeysa. Anigu markiiba waa war dadka lugeynaya. Anigu markii waddanka igu dambeysay waxaana ma jir jirin. Waxaan dadka lugeynaya maxay? Waa Oromo oo xaggay ku socdaa? Boosaasay ku socdaana, waxay rabaan inay Sacuudiga ka galaan. Oo maxaa dadka loo celin waayo waddankoodii loogu celisay? Siday ugu soo geli karaan? Waar cidina lama hadasho, way iska soconaya. Qof dareemaya oo oranaya dadkan maxay noo dhex marayaan, maxay naga rabaan, maxay u joogaan?
Haba yaraan anigu markiiba waan dareemay war dad markiiba dareewaladii iyo nimadii nawaday gaariga nagu waa maxay Oromadan walle nimankani waddanka way la wareegi doonaan maanta. Markaa Suldaanow, dhulkan cidina male. Qofka jooga waddankeenna aroortii markay soo kacaan dadkeennu, qofkii noloshii oo aada u liidata oo shaqala-aani jirto oo dhibaata jirto ayuu la ordayaa, raadsanayaa iyo qaadkiisii iyo mukhaadaraadkiisii warada. Dalku haddii gubto iyo hadday dhibaata gaadho iyo midna maalintaa dadku isu yimaadaan waxa weeye marka laba qabiil islaayaan, haa, reer hebel baanu nahayo, reer hebel baa nagu soo duulayo, waanu iska celinaynaayo,
Waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraas
Turmeric with ginger and say goodbye to bladder infections.
hub baanu iibsanaynaayo, reer hebel iyagaa naga adkaan jiray, awowayaashoodaanu ka adkaan jiray.
This drink is so effective that just one cup will cleanse your bladder, eliminate urinary infections, detoxify your kidneys, soothe discomfort, and promote overall
Waxaa mooye wax kale oo meesha ay dadka ku hayaan ma jiro. Waa dad caligaystain baynu nahay, Suldaanow. Adiga iyo ninkaa da'deennaabaa maanta Soomaalinimo iyo inaynu wax noqono iyo inaynu wax qabsanno iyo inaynu dowlad ay soo noqoto iyo inay kala dambayno soo noqoto ku fekerayna. Qofka halkaa jooga noloshiisii ayuu la ordayaa.
La kor carari mayno, nimaan reerkeena ahayna cid inoo soo sharixi maayo.
Wax ay maalinta maantana waxaad arki doontaa hadday inagu maanta aynu ka dhammaano dadkeennaa maanta dee 50-nada iyo 60-nada iyo 70-nada maanta jira, jiilka dambe ee maanta 35-kii sannadood ee dambe dhashay wax allo wax ka galay ma jiro.
Innagaa isku duuban.
Xabashi ha qaato, Imaaraati ha qaato, gabadh waalanoo ka hadasha waxay ka hadashaa Australia joogtaa, wax ku leedahay beri hore oo la yidhi Imaaraadka loo saxaaxay, wax ku leedahay Imaaraadku ha noo yimaadeen, waanu doonaynaa, nimankaasi waa niman wanaagsan, islaamaha ayaga muxuu ahaa single motherka oo dhan waa soo noqonaynaa, nimankaasi sariirtay ku wanaagsan yihiin, inamada waa raafayaan, hablaha waa raafayaan, waa soo noqonaynaa. Marka dadku waa dadkaa waalan weeyaan, Suldaano. Marka Ilaahay unbaa dee u baqan mooyaan, meesha waxba kama soo socdaan Soomaaliya. Waad aragtaa koonfur iyo waqooyiba waa ololayaan, Ilaahay un bay leeyihiin, waana kusii daayo.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa hagaag. Horta in yar baan inoo saaraya labadii ninee Habar Awale sabaysta iyo Bacmadow, bal waxay ku hadleen inta yare hore umaynu ka dhegeysanay.
Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka doorbiday hanti ay qaataan oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan oo had iyo goor walaalaha mahaydaa oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo.
Bal hadda dhegeysta. Waa oran wey.
Qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana.
Bal hadda eeg. Bal hadda eege, Soomaali walaalama nihin buu ku leeyahy. Maxaa tahay ibliis eeg waxay Hargeysa dhex fadhiyaana waa kuwa. Bal aan idinoo saaro kii kalena. Isagu 12 milyan buu eryanaya. Taargetkiisu waa 12 milyan oo gunnaa uu ka qaadan jiray dowladda hoose. Kan kalena aan eegno.
Innagaa isku duuban, bannaanka wixiina la imanayna, innagoo isku duuban oo dadaynu tegayna oo ummadda ka muuqanna. Weliba inaguna ragoo dhallinyaradu waxaa iman doona niman musharaxiina oo xisbiya haysto, rag inoo sharaxaya. Yeeli mayno, qaadan mayno. Subeer Awal maanta wuxuu u baahan yahay isku duubnaan iyo baarlamanka uu ugu quwad bato doorashooyinka soo socda.
Waaye, kaasina waa gunno. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo arkay niman inay Ciise Musameeynan yaroo malaa ari la joogo iyo meel yar joogo la war yaa tahay Habar Jeclo oo Berbera yaale habar yar hooyadaa iyo waan wiswise xanuunka noocaas. Hadda waa raggii badda ku gurayaan ka qabannay. Muxuu yidhi? Ninkii walba caynkaasa iyo ninkii dulli walaalaystay labadaba kursiga aakhiraa lagu karbaashaa. Dulmi markaad ka gasho qof in badda lagu guray maalintaa loo daaye magtan ay qaataan ya ha la garaace in loo daayo ayay ahayd. Ya in loo daayay ahayd. Marka taasina waa taa. Haddaba aan shaah doonto darwiishadda ku soo dhaweeyo.
Abti.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma laba kelmad baan anigu oranayaa horta. Waxaa la oranayay Soomaali hadday iyada isu nixi weyday cidno ma naxayso ee iyagu horta isu naxayn inta cid kale naxariis ka raadin. Taas horta waa mid.
Ta xigtana meeshii Xamar ninkii la odhanayay madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegayay, maantana Xasan Kalaab buu noqdayba. Waa maxay naagaha futada ruxaya ee sida qaabka daran u niikinaya? Nacalatulla caleeg, maanta waan ku dambaabayaa.
Ku dambaab, ku dambaab.
Nacalad kugu dhacdo.
Abti.
Nacalada kugu dhacdo, tii adduunka iyo tii aakhira baa kugu dhacdo dhe. Xasan Kalaab buu noqday maantana. Ta kalena ninka dadka ku haysta muxuu waxaan u samaynayaa? Way ka gardaran yihiin. Waxay uga gardaran yihiin ninka yaa meesha keenay. Ninkanu nin la garanayo ma aha mise ma ahayn? Muxuu samayn jiray berigii hore? Ninka Xalana inoo keenay isaga maaha? Ninkii dekedaha Soomaaliya iibiyey isaga maaha miya? Ninkii nimankii Afrikaankii bakbaktiyey u sujuudayay fooda u dhigayay maaha miya? Horta Soomaalidu maxay isla yeelyeelaan? Nimankii keenay maye? Kuwii keenay maxaa loola hadli waayey? Intay isku soo xidheen meelaha isku xidhxidheen, maxay uga, hadday niman raga yihiin, uga ridi waaye ninka meesha waddanka uga celin waaye? Marka sababta isaga loo haysto maxay tahay? Markaynu badda Kenya isku haysanay maxkamadda iskula jiray, sootay macawsaa usoo xidhayeen ninkii Huuro. Horta dadkan hadla, dadkan ma hadday dhasheen? Ma sanadkii lasoo dhaafay bay dhasheen dadkan? Soomaalidu waa dad wada wareersan. Soomaalidu dad wada wareersan baynu nahay oo khiyaali ku nool. Hadda dadkan ma waxay naga dhaadhicinayeen ninkan ma garanay wuxuu ahaa iyo wuxuu la soo socday iyo wuxuu keenayo. Waxaana mushkilada xalanahaynu shali ka hadlaynay ee caalamka kale ku dhex yaalla meesha ah, yaa keenay? Yaa meeshan u saxeexay? Dekedahana ka qaylinaysaan yaa keenay? Imaaraadkan yaa ina baray? Iyadoo waxaasoo dhan la og yahay bay haddana soo celiyeen. Nimankii soo celiyey maxaa iyaga loola hadli waaye? Maxay mid walba iyo xaafadda yar intuu isugu soo xidhay la dudaya? Ilaa walba watay qaylinayeen. Way ninka uga, maxaa la yidhahdaa, uga ridi waayeen meesha. Waa been. Waxaan oo dhan way isla socdaan, waa ruwaayad loo dhagaya Soomaalida. Kulligood waa isku mid, kulligood ilaa koona ilaa koore waa niman isla shaqaysta oo marba riwaayaday ku socodsiin karaan waxbay ku socodsiiyaan Soomaalida. Ama qabyaalad ugu kala hiiliya, ama shaydaan ugu kala hiiliya, ama wax aragtaan ugu kala hiiliya, waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Kulligoodna Imaaraad baa wada haystaa. Ma meelaan Imaaraad haysan baa jirtaa? Soo kanfarta ugu wada yeedho markuu u baahan yahay Dubay ka wada waco, u wada yeedho kulligood. Alla, maxay is yeelyeelaysaa? Ninkii hadda lahaa tawxiid baa inoogu qoran, tawxiidku ku qabay dhe, tawxiid buu wax ka yaqaanaa. Abtiyo ma joogtaa? Okay, waa maqantaa u malaynaya. Kii hadda lahaa tawxiid baa calan noogu qoran, ma tawxiid baa wax ka taqaana? Tawxiidkii idi qabay marna diinta ha kusoo dhuunteen, marra shaydaan ha kusoo dhuunteen, marba ibliis ha kusoo dhuunteen, marba nooca isu soo ekaysiiyeen. Tawxiidna ma taqaanaan, diinna ma haysataan, ilaahayna ma taqaanaan. Shadaadiin baa tihiin, ibliisyaa tihiin, weliba shaydaanku kala weyni, shadaadiinta kuwii u waaweynaa baa tihiin, shadaadiinu insigii baa tihiin. Diin ha noogu soo gabanin anaga, diinna wax kama taqaanaan, diinna wax kama ogdin, ibliisyaa tihiine. Qofka diinta leh ee dadnimada leh waa qof karaamo leh oo qab leh oo maxaa la yidhaahdaa dadnimo leh oo qayrkii iyo dad la mid ah iyo gaalo u bahdilay. Marka balaayadiina iyo baaskiina nala soo raadsanin iyo qurunkiina iyo khashaabiirkiina. Marka dadka ninkan haystaa way ka gardaran yihiin. Ninkan Xasan Kalaab isu bedelay maantana ee naagaha u ninkinaya oromkii jiirka u ekaa keenay, nacaladii ku dhacday. Waxaasaa islaam sheeganaya oo la dhahaya waa dad islaama. Nacal abu caarag. War waxaanu maxay ahaayeen? Waxaan horta yaa naga dheliyey? Astaqfirullah, Ilaahay baa naga dheliyey. Xaganka aadna waxan bal waxay naga gudbinayaan adduunkii oo dhammi wada daawanayo oo adduunkii Ilaahay aan ceeb mari kari laanahay. War waxan yaa Ilaahow, waxan yaa naga qasay?
Astaqfir Allah alxadiis, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasa mid qof walba meel ka samey ninay garanayaan bay leeyihiin, muxuu sidan yiri, muxuu sidan yiri, oo waaba garanaysay. Hadda maxaa ka sugayseen? Waxaa ka sugayseen waa maxay? Alla waalanaa Soomaalid waa dad waalan. Horta dadkan majiniya inta baa iska dhalay dadkan. Horta Soomaalidu horta inta caadiya ma yihiin. La xawla laa quwata illaa billah. Bal qofay garanayaan bay ku leeyihin muxuu waxaan u sameeyey. Dee muuji maxaa u keensateen meesha markii hore? Yaa keensaday? So idinku ma keensan. Kuwii keenay maya ee daba ordayey ee qaylinayay, qayladooda laga joogi waayo adduunka. Maxay u hadli waayeen hadda? Xaafadaha yar isugu soo xidhxidheen. War qayladii riwaayadda naga daaya, niicda naga daaya Soomaaliya, niicda nagala aamusa. Ilahay haddaa taqaanaa hadalla waxba ma tarayee, ama waxaan iska celiya ama iska aamusa. Aniga maanta hadal iigu dambaysa. Maanta maalintii Shubcaan, maalin baa ka harsan Soomaaliya nicdeeda maanta ani iigu dambaysa kulliga, because haddaad sii eegeysidna, wallahi bilaahi, maskaxdaada ka baqaysa inay si ku noqoto marka dadkan iyo noocan iyo waxaan aragtid. Yacni markaad waxaan aragtid, waxaad isdhahaysaa dee waxyaabo badan baa maskaxdaada kusoo dhacay. Waxaad dhahaysaa dadkan waa dad noocee ah. Marka waad ku waalanaysaaba haddaad Soomaalidan sii eegeysid oo waxaan sii raacraacdid. Qofka in yaroo damiiri ku jirto, wallahi maskaxdaada si noqonaysaa. Abti, maa soo noqotay? Shaah baa doonatay malaa. Marka calaa kulli xaal, ama nimanka iska celiya oo dadkan iska celiya oo qabyaalada ku taageerinine, cudurkii la dhahaya ha dhiman hana noolaan ha ku taageerinine. Haddii damiir iyo dadnimayda ku hadhay lafihiina niman.